Ina Khaliif horta inuu Nairobi shir ku galay, inuu Kismaayo tegey, inuu wadahadalka Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed, ninka la yidhaahdo Deni iyo yidhaahdo Axmed, ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Deni inuu horseed ka ahaa. Inay wada hadlaan oo isku yimaadaan asaga horseed ka ahaa, ayadoo loo daba fadhiyo niman isime ah oo weliba innaga ah. Kaarka la xoqayana wuxuu ahaa kaar Daarood. Maalintii hore garaadka guud uu tegey meesha la yidhaahdo Kismaayana wuu ku fashilmay inuu garaadku Axmedow wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Mareexaan baad gacmaha iga qabanaysaan, Dhulbahantoowo hawl kalaad wadataan." Halkaana hawlba arrin baa ka qarxday inay Deni iyo arrin Daarood laisku yimaado oo gogol la dhigo oo siyaasiyiintu timaado oo laysku yimaadaa qorshe u ahaa. Axmed Madoobe baa diiday oo isagoo ka baqaya Mareexaan buu yidhi: "Anaa doonaysa inaad gacmaha Mareexaan iga qabataano." Gedanaar Ilaahay yaa barakeeye. Kabacdi ninka ku guuleystay isku keenay waa in Khaliif. Gebigoodii baan tusaa iskugu dhuftay, iyo wixii Xamar joogay iyo wixii Kismaayo fadhiyey iyo wixii Nairobi fadhiyey iyo wixii Buuhood meesha la yidhahdo Garowe fadhiyey, wixiiba Nairobi shir iskugu qabtay. Deni iyo Axmed Madoobe ninka isu keenay waa ninkaas. Taa ku biyacab waxa lagu heshiiyey ee meesha ka socdaana waxaa weeye: haddaan Deni ahay, dowladda federaalkan u socdaa, meesha qabso, xildhibaanadaada iyo maamulka iyo qamshaxdaada waa kugu taageerayaa, meel soo saar wixii idhiso.
Deni buu ku yidhi.
Maya, Deni baa lay dhiso, federaalkan aadaya meeshana meesha madaxweyne kama noqonaysaa, soo kama rabti inaad madaxweyne noqoto? Ha i dhiso, anna aan kula shaqeeyo. Axmedoobana waxaa leeyahay: "Kaalay, aan dowladda federaalka u heshiino, i dhiso, maalinta horaa si xun ii gashay, ninkaa xabadda kuu wada aan gacmaha kaa qabanno, aynu awood noqono." Waxa nimankaas sheerkaasaa la galay.
Sheekadii sida kale u dhigtay ya xariif baa tahay wallah.
Waa ogahay dee, maxaa xariifa, xogaal baaban ahay. Waxaan marka ninkan marka waa nin ka horeeya Axmed Madoobe iyo Deni iyo waxanba wuu ka horeeya, waa nin loo xejiitay ninkan, ma garan, asagoo qoslaya oo wallaahi saa kuu eegayo, kuu qoslayo, kule soo dhowow kule yuu aakhira kuu diraya.
Haye.
Dadka saxaafadda soo istaagay mar walbana hadlana ma aha, dadka body languages laga dareemo wuxuu diidayo wuxuu doonayana maaha.
Eeg Fiiri.
Laakiin waa nin
Horta walaale dhegeyso. Cabdisaaq Khaliif Cabdisaaq Khaliif Cabdisaaq Khaliif dhegeyso.
Laakiin waa nin ku dhac ku dhac ku dhac ku dhacla weeye.
Horta inaad dhegeyso, Cabdisaaq Khaliif waxa uu socdaa waxa uu doonayaa wani war Deni war Deni War dee aan naga dhexgelin waaba Deni, war dee aan naga dhexgelin waaba Deni, war dee aan naga dhexgelin waaba.
War anigu waxaan ogahay inaan kaa dhex galo, inaan waa kaa dhex galo, jiro jiro kaa dhex galo. Waxaan ogahay waxaan ogahay kaa dhex galo. Waxaan ogahay Ina Khaliif iyo ninka la yidhaahdo Deni xitaa, ninka la yidhaahdo Deni xitaa, ninka la yidhaahdo Deni xitaa, ninka la yidhaahdo Deni xitaa nin
Niyow horta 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 dhegeyso.
Baasha kor ha laga goosto, kor ha laga jiro jiro Abti sii daa bal adigu taada sii daysaa.
Intaasaa dhahaya intaasaa dhahaya. Horta niyow, mid baa fiican inaan isku sheegno. Hadda wuxuu yidhi dowladda federaalka in aan war ninka la yidhahdaa Deni uu diiday inuu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku yidhi 30-kii milyan baa rabaa. Siyaasiyiin waaweyn oo sii daayay oo Puntland ka soo jeeda oo baanu haynaa codadkoodii. War cad buu u sheegay, ma ilaa aad lacagteeda halkaa dhigtay Xasan Sheekh heshiimin uu yidhi. Xasan Sheekh heshiimin uu yidhi. Muxuu u socdaa? Wuxuu u socdaa Deni maamulkan jaaniska helay inuu lugooyo. Faa'iido kuma hayo Deni. Deni maanta xogeyayaashiisii waxay joogaan Hargeysa. Isaaq iyo innaga anoo kala warramayaan. Waxaa lagu yidhi: "War annagu haddaan rabno inaan weerar qaadno, weliba weerar baa soo dhacaya anytime oo xilligu doona ahaado, ama iyagu ha soo qaadaan ama inagu aan qaadno oo xaggan Somaliland ah, waqtigeedana way sugi doonaa." Way ka diideen. Habar Jeclo qolyahan boqorku hogaaminayo iyo Deni shuraaka ay ku yeesheen maalintii maxaabiista la isdhaafsanayay in xaggaa la yimaado, odayga Ciro laga dhaadhiciyo inuu weerar qaado. Cirona wuu iska fahmay. Xiina annagu weerar ma qaadi karna, idinku weerar qaada, waayo innaga ciidankeena xaggaa joogaa baa dee ciidda ay carrada ka badan. Wuxuu yidhi annagu waa isku dhex jirnaa, boqorka hadda waa kale, dadkii baanu kala guranay. Oka waxaasoo dhan ka kacay. War Cabdisaaq Khaliif iska daa, xataa madal caadi iskuguma iman. Qol hurdo, qol hurdo, hurdo hotel ba lagu ba istaaga la isku wareystay. Saddexdooda iyago tagtaagan baa la isku wareystay, istaaga caadi, sariirta dhinac laga fadhiistay. Markii dambe marna way istaagsanaayeen oo istaagga isku wareysteen, istaaga caadi way tagtaagan. Waxaana lagu yidhi annagaa lacag ku bixinana, annagaa kugu taageerana, annagaa ku xataa xildhibaaninta lacag baa ku bixinanaa inaanu ku taageerno oo aanu wax kasta ku garab dhigno maamulkaas qabo. Axmed Madoobe markaa isagoo uga dabaashay, wuxuu yidhi anigu kuma jiro, naw Xasan Sheekh baanu is haynaa, laakiin Dani Xasan Sheekh ways ayaan adigana uu rabay inuu kula tago. Daniga aad aragteen ninka wax weydiiyey, danayo ciyaalku ka caqli badan yihiin oo majaarteenku ahaa la yaaban yahay ninka wax weydiiyey, ninka taageera ama taageero u muujiya ama dhaxa danayo saasa samaynanaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaanu ACC na faa'iido wahayn, waqooyi barina faa'iido wahayn. Ninka maanta hubka u urursanaya Sanaag oo ku haya waa islaynaynaa, ma iman karaan calanka Somaliland ma ogol buu meel la soo istaago oo masiirkeena ka wada hadlaan. Waxaana la doonaya dowladda federaalka madaxa inta laisla galo. War Cabdisaaq Khaliif muxuu uga cararay markii ra'iisul wasaaruhu imanayay? Xaggee isku qabteen sigii ra'iisul wasaaraha?
Inuu Qadar tegey moogta horta, inuu Qadar tegey moogta.
Maanaad ii sheegaysaa maalintuu baxayay si qof kale.
Maya, ina Khalif inuu Qadar tegey moogta, inuu Qadar tegey
Walaale, Qadar ma tegin. War 4 casho ka hor buu baxayay walaale, Garowbuuna ka dhoofay.
Horta inuu Ma inuu Qadar tegey ma ogtahay horta?
War walaale, ma isugtidee, Qadar wuu aaday maalintii ra'iisul wasaaruhu imanayay. Wuxuu baxay 4 casho ka hor ra'iisul wasaaruhu intuuna iman. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Xamse ay wada hadlayeen ee saddexda casho qaadatay ee 8-da bisha ahayd inuu yimaado, dhowr iyo tobanka bishana u dhacay inuu soo dego, maalintii 8-da 7-da meelahaas baxay, Garowguna sii maray. War annaga kuwa madaxtooyada noo dhex fadhiya oo noo warramanayo aanan rabin magacyada in halka sheego.
Abti Nairobi buu joogay markaa ka hadlayso, waa dulmi cad hadda waxaad samaynayso.
No, ma joogin. Ma joogin, ma joogin, ma joogin.
Wallahi Nairobi buu joogay Bilaahi talah.
War Nairobi wuu aaday dee. Nairobi xaguu ka aaday? Xaguu ka tegay Nairobi markuu aaday?
Tee meeshu doonaa ka tago Garowe, waxa weye waa la sii mari karaa, waxa weeye airport baa ku yaala caalamiya.
Eeg, dhagayso. War anigu kuwanay halkaasuu fadhiyey.
Waryaa, aniga dhegeyso.
Nairobi buu tegey ina shiina markuu imanayo horta aan idin dhameeyey dee.
Horta aniga dhegeyso. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og in ma tirinaysaan, in ma tirinaysaan. Xataa ra'iisul wasaare ma sheegaysaa, Deni ma sheegaysaa, Axmed Madoobe ma sheegaysaa, siyaasiyiin ma sheegaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi intaba uu ka horeeya, intaba waa ninka intaba intuu iskugu yeedhay, intaba danta waxa uu fikirkooda iyo waxa ay rabaan iyo waxa isagu uu rabo iyo ninka isqaadan karaya, ninka isdiidi karaan iyo danta uu leeyahay intuu arkay oo xataa isma la shiray, go'aan qaatay ilaa iyo Qadar, ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Garowe, ilaa Laascaanood, ilaa Addis Ababa ninka isku xidhay wey. War ninkan waa waxaynu aragnay ma ahay.
Warmaya Warmaya, garaad may maqlaysaa? Meesha ka dhowdahay baan sheegayaa, ii kaadi marka. Horta niman yahow dhegaysta marka. Soomaali Maxamedey, weliba reer Khaatumo ama reer Maakhir ama reer North Eastern, wareedhe bahashu haddii qof okay Cabdisaaq waa shaambadaysan garanayba. Cabdisaaq halkaa shaambadda inoo dhig. Jamaal hadda waxa weeye maxaad ku haysataan marka? Jamaal hadda maxaad ku shaambadaynaysaa Jirow maanta oo aad u haysaa isagana?
Jamaal Waa wataa, waa wataa.
Isagana Okay, dhegaysta, okay, dhegaysta marka. Okay. War door Okay.
Jamaal waa wataa, waa wataa. Jamaal waxaan ku wataa Jamaal dhegayso.
Okay, hal wax Hal wax Hal wax Firdhiye ma ka keeni kartaan marka qolyihiina Firdhiye taageersan?
Jamaal waxaan ku wataa. Maya, war Firdhiyaba ka sokooba, anigu Jamaal waa wataa.
Hal wax ma ka keeni kartaa?
Middaa ku wata kuu sheegayaa, middaa ku wata Jamaal waxa weeye war Jamaal intuu baxay Denay intuu u tegey lamu shirin.
Okay. Dhegaysta horta. Bes may ha sii may ha sii sharaxinba, ha sii sharaxinba.
Denayna waa ninkii Cuqaashiisa laayey oo uu booska geesood uga qaaday.
Landheere landheere dhala dhegayso. May reasonka ku abti Abti reasonka ku may reason may reason Eeg, reasonka ku weydiiya hadda kuu sheegaya, dhegaysa marka Jirow.
Caawana geesood bay iswada socdaan laba nin oo ilmaadeera ninkii booska uga qaaday weeye.
War bahashu, okay, Jamaal hadda waxba kuma haysano, soo maaha? Soo nin North Easterna maaha, soo nin miisaan culus maaha? Nacamtu billah, masla qirnay taa? Okay.
Waa nin culus wey, haa.
Jamaal suu ku soo bixi karaa marka haddii doorashada Firdhiye loo xidho? Waa su'aal, Jirow, aday ku hoos taallaa iyo qolyaha taageersa Firdhiye.
Okay, waay, anaa kuu sheegaya. Firdhiya ninka la Jamaal wuxuu gacanta ku hayaa Axmed Karaash. Dhegeyso, aan ku warramo, aan ku warramo, aan ku warramo.
Jirow, Jirow.
Intaasaan uga jawaabaya, walaale, bay sugtid.
Jirow, mid kalaa kugu shtaraya ku tirsatid.
Cali Garey.
Jirow, miyaad ogtahay weliba in la handaday habeen afraad oo lagu yidhi nin yar baa tahay, dhallinyaraa tahay, annagu waxaanu nahay group siyaasadeed oo ilaa iyo Aaranjan loo soo qabsaday oo Cali Xoosh iyo nimanka buugta wata iyo nimanka kale ay weerareen, oo uu shirki ka yidhi anigu anoon aqoon Aaranjon oo la dhalinyaro baan wasiirka keensaday. Markuu leeyahay 3 habeen baa la handaday, ku darso.
Okay, horta Jamaal aa idiin sheego. Jamaal caawa wuxuu gacanta ku hayaa majority intuu gaadhiyahan ugu badnay. Naaleey Axmed toddobadii nin baa gacanta ku hayaa, kayagii buu gacanta ku hayaa, Axmed Garash buu gacanta ku hayaa.
Yaaba accept gareey kaad leedahay gacanta lagu hayaa? Horta yaa accept gareeyeyba? Firdhiye ma accept gareeye? Oo waxa weeya guddidan hadda doorashada ma accept gareysa?
War waxa Firdhiya, Firdhiya aniga ma isagaa diidi karaya niyo Firdhiya?
Dee abti war, dee abti, war ma haysid niyahow.
War soo
Caawa dhan hadalkaygu dhinac buu kaa marayey. War waxaan kugu yidhi
Buugga
qolyahaan haddaydan wax accept garayn, waxani maba shaqaynayaan bay taagan yihiin. Firdhiye.
Buuggii Cali Xoosh, buuggii Cali Xoosh ma la soo laabay? Wax kale iska kaadi, buuggii Cali Xoosh ma la laabay?
Xagee loo laabay?
Qoladiina Firdhiye. Buuggii Cali Xoosh ma la soo laabtay?
Hadda wuxuu ku leeyahay Toddobada Naalay Axmed aad sheegayso yaa ansixiyey? Kuwan Axmed Garaada jooga yaa ansixiyey? Kuwa Bahars no, war cid la ansixiyey ma jirto, ninka la Jirow.
Aan ku warramo.
War badan ma haysid niyahow. Baasha doora.
Aan ku warramo.
Okay, Jamaal haddaa wadato doorashada cadaalad ba laga dhigayaa? Su-aashaasaan ku hordhigay, su-aasha iga jawaab.
Ha, waa laga dhigayaa, waana khasab. Firdhiyana waa.